Badan baa isweydiiyey, waxay ku dhahdeen yaa ujeeday?
Yaad u jeeday?
Iminkaan dibata caddayna cidda ujeeday.
Waay.
Fuaad Axmed Cali soo mu ahayn guddoomiye xiriirka hore?
Waay.
Fuaad Axmed Cali soo guddoomiye xiriirka kubadda cagta mu ahayn?
Waay. Haa.
In dalku qasmo oo 4 sano kadib lagu dawaqo championka yaa tegaya iyo yaan tegaynin, isagaa horta isagaa sabab u ahaa.
Waay. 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 Muxuu sabab ugu noqday?
Kooxda ama gobolka ku guuleysta championka wuxuu helayaa hal dheeri buu helayaa.
Waay. Waay.
Goodir waxay ku guuleysteen berigaa markaa championkii Berbere lagu dhigay.
Waay. Waay.
Isla markaana maxay ku guuleysteen? Horyaalkii labaad ee caasimadda.
Waay.
Horyaalkii ay ku guuleysteen kumay tegin, waxay ku tegeen championkii ay ku guuleysteen.
Maaliyaddaad guddoomiyaha u tahay sanadkani waxba kumay guuleysan, kaalinta saddexaadna kuma jirto. Bal haddaad leedahay waa la wada tegayaa oo kooxdii maaliyaddu way ka qayb gelaysaa tartankii ka dhacaya Berbera markii afraad, bal maaliyaddu sanadkan maxay ku tegi kartaa iyadu?
Guddoomiyihii Olombikada, isla markaana ah guddoomiyaha xiriirka hore, inuu iskaga dhigo, waxaan u sheegaynaa cidda wasaaradda aanu lahayn halkaasuu kasoo dagaalamaya oo shaar buu noo soo xiranaya.
Ay. Waay.
Waa isaga Maxamuudna waxaan leeyahay guddoomiyaha xiriirka, ninka doonaya meeshu inaanay dhaqaaqin oo aanay ka dambeyn waa saaxiibkeeni.
Waay.
Waxa weeyaan markaan leeyahay sharciga ha la hagaajiyo, sharciga in la hagaajiyaa waxaa ku qurux badnaanaya xafiiska xiriirka kubadda cagta Somaliland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan ka qaadi doono guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, ee guddoomiye Kamaal. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Dhowaan waxaan ognahay wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirku bayna ku dhawaaqeen koobkii horyaalka horyaalada Somaliland Champions League, taasoo lagu qabanayo markii saddexaad Berbera garoonka Cabdil Stadium. Bal sidee baad u aragtaa in lagu dhawaaqay koobkaas, iyadoo aan ognahay hadalhayn badan ay ka dhalatay bahda ciyaaruhu kii gobolada iyo championka lasoo horreysiyey Cabdil Stadium lagu qabanayo, maadaamaad ka mid tahay guddoomiyaasha kooxaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Telefishinka Horn Cable TV, Abubakar iyo kamaramaanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igu soo booqateen ama aad igu timaadeen inaynu kala helno xog. Kolley saa la socotaan, waxaa lagu dhawaaqay koobkii championka, iyadoo anigu aan ahaa dadka aadka uga soo horjeeda koobka gobolada. Koobka gobolada waxaan qabyaalad ahayn lagama faa'iido. Koobkii gobolada waxaa inoo bedelay championka. Championka kana nidaam wanaagsan, kana waxa weeyaan waxtar fiican. Haddaanu soo noqdo su-aasha in Berbera lagu qabto, kule Berbera waa magaalo xadaareed weeyaan, waa magaalo ay baddi ku taallo, waa magaalo degan, waa magaalo dadka degani inta ugu badani ay yihiin dad ku mashquula ama isku hawla dadka ka yimaada gobolada inay soo dhaweeyaan. Marka dadka ku qanacsan baa nahay in magaalada Berbera koobka lagu qabto, waana soo dhaweynayaa, waayo nin maayaraa jooga oo libaax oo Cabdishakuur Cidin, nin isku duwo ah oo gobolkiisa inta badan falogeeda gala, inuu gobolada kale ka horumarana uu joogaa, Shaafici la yidhaahdo. Dee gobolkaasi waa gobolka kasoo jeeday Cabdicasiis, garsooraha Somaliland ugu fiicna. Marka inaynu halkaa tagna aad bay u fiicanto, marna badda la galo, marna kalluunka la cuno, marna la ciyaaro. Marka dalxiiskii uu leeyahay waa gobol aada u wanaagsan weyn.
Way sidaan ognahay bahda ciyaaruhu hadalhayn badan baa ka dhalatay markii lagu dhawaaqay kooxaha ka tegaya gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo aan ognahay markaasi dee in sanadkii ugu dambeeyey sharci lasoo saaray, adiguna waxaad sheegtay ka guddoomiye ahaan in kooxuhu wada tegi karaan Berbera. Bal labadaa sidee bay isku qaban kartaa?
Horta Bukarow adeer, waxa weeyaan ta ugu muhiimsani adduunyadu waxay ku kala socotaa waa sharci. Guriga ay hooyada iyo aabuhu joogaan ee afarta caruur ay dhalan joogaan ayaan sharci ka maarmin. Dadku waxaa laga yaabaa inay si kale u turjunteen markaan lahaa waa la wada tegaya. Anigu muhiimaddu waxa ahayd uun in sharciga la ilaaliyo. Ninka meesha yimid guddoomiyaha Maxamuud walaalkay, waxaan ka mid ahaa markii uu imanayey dadkii ka ololeeyey. Anigu Birland watay, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaahdaa barasho horta haynaci. Ninkaasi markuu yimid dadka ku qanacsan baanahay shaqada xafiiska siduu u wado. Markaan saalay waxa weeyaan waa nin ay ka go-an tahay inuu wax qabto, waa nin ay ka go-an tahay inuu sharciga ilaaliyo, waa nin ay ka go-an tahay inaanu kooxaha u kala munaafaqadaynin oo aanu guddoomiyaha maaliyadda iyo guddoomiyaha gaashaan iyo guddoomiyaha dowladda hoose aanu midba gaar ula shirin oo aanu midba war beena aanu waxa u sheegin.
Marka waxyaabaan ku taageersanaya iminkaan isleeyahay ninkaasi ciyaaraha wax badan buu ka qabanayaa. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sharcigii buugga ee saddexdii sane ee hore, weliba labadii sane u horreeyey, buuggii la raacay in la raaco ama in la iskaba daayo buugga oo sanadkii u dambeeyey Berbera la tegey, lixdii kooxood Hargeysa ka tegey inay wada tagaan.
Way sharcigan kale soo baxay laleeyahay caasimadii Hargeysa waxaa uga qayb gelaya labada kooxood ee ugu sareeya iyo FA Cup iyo koox dheeriya oo markaasi kooxda kaalinta saddexaad soo raaxaysa ay tahay. Aduu sharcigaa mid ka soo horjeedaa?
Horta wax sharciyo soo baxay haba yaraatee ma jirto. Sidaan hore u sheegay, seminaar baa Burco lagu qabtay. Seminaarkii Burco lagu qabtay waxbaa la iska weydiiyey, laba arrimood baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi budgetka 25ka 24ka lagu qabanayo in xeeraradu ay isticmaalayaan iyo jaagooyinta kooxaha gobollada ha la diyaariyo, ha lasla qaato, dabeetna buugga ha la geliyo si kooxaha waddanka lagu dhaqo. Barnaamijkii hoolkii hoteelka ayaa lagaga yimi, buugna lama gelin, meel laguma qorin, cid laguma dhaqin. Annaga buuggan lagu maamulaya waa buuggii saddexdii sano hore ciyaaraha lagu maamulayay. Marka dee dad intay meel wada galeen wax is yidhi, wixii ay is yidhaahdeenna aan waxa weeyaan aan meel ku qorin, dee sidee lagu maamuli karaya qof aan ogeynba?
Way adi ahaan maanahayn markii markaasi lagu dhawaaqay sharciga inaad dee amba aad kasoo horjeesatid amba aad raacdid, maxaa sababay waqtigani maadaama dee waqtigii la joogo oo la ciyaari lahaa championkiisa inaad kasoo wareegtay iyo welibana dheeraad, maxaa keenay in guddoomiyuhu uu kasoo horjeesto?
Dee kamaan soo horjeesanba, wax sharciga oo lasoo saaro aan kasoo horjeestay maba jirinba. Dee idinkaan idiin dhibayey, maad aragtee meel ay ku qoran tahay, buug ay ku qoran tahay oo la leeyahay kooxaha nooca iyo noocaasa ka qaybgelaya? Haddii jirto dee dadkaa loo soo bandhigo. Anu halka mobilka waxaan ku haystaa dee buuggii saddexdii horyaala hore lagu maamulayay ayaa guddoomiye kasta iyo tababaro kasta iyo koox kasta Somaliland ay haystaan. Marka muhiimadda koox heblaaya tegaysa muhiim maaha. Anigu soo maaliyadda guddoomiye ma koob maanta la qabto, horyaal la qabto iyo champion la qabto, wax allaala wax macna kooxaha kasoo gelaya ma jira. Soo horyaalkii Gaashaan ka horiyey maaliyaddu may qaadin, maxaan ka faa'iidnay? Lacag lagama faa'iidin, wax alla wax laga faa'iiday ma jirto. Waa koox heblaaya koob qaaday, championkii Burco qaaday, maxay faa'iideen? Wax alle waxay faa'iideen ma jirto. Marka aniga muhiimaddeeda waxaa weeyaan, anugu han baan leeyahay wasaaradda ciyaaraha inaan wasiir ka noqdo, inaan agaasimo guud ka noqdo. Waxaan doonayaa anoo dibadda sii jooga wixii oo lasii lafaguray oo laga sii shaqeeyey oo toosa inaan wasaaradda nimaadno, de inaan guddoomiyaal mahaane. Markaa sharci soo baxay horta laga soo horjeestay ma jirtee, waxa laisku hayaayuun waar buuggii aynu haysanay ee lagu maamuliyey kooxaha. Ma la socotaa tababaraha maaliyadda waxaa la ganaaxay 12 ciyaarood, goolwadaha maaliyadda Kuuriya waxaa la ganaaxay 10 ciyaarood, kabtan ku-xigeenka maaliyadda ORs waxaa la ganaaxay 8 ciyaarood. Waxaa lagu ganaaxay buugga xidhiirka ee iminka guddoomiye Maxamuud uu gacanta ku haya lagu ganaaxay. Dee buuggii lagu ganaaxay tababarahayga lagu ganaaxay, dee championka ama haygeeyo ama hayga reebo.
Adu waxaad leedahay sharcigu waa la soo saaray laakiin buuggii lagu daraabay.
Dee wixii ay soo saareen sooma tusaalaan ku siinayaa Abakaro, soo shaqaale Horn Cable lama tegin. Shaqaalaha Horn Cable, Abakar iyo cameramanka, maanta ninka guddoomiyaha ka ah Horn Cable maanta hadduu soo saaro sharci oo isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Horn Cable intay xafiis wada galaan ay sharci soo saaraan ay odhanayaan Abakar iyo inanka ay wada shaqeeyaan cameramankii 6da fiidnimo wax ka horeeya waxma duubi karaan, oo wixii go-aankii soo saareen aanay intay idin yeedheen aanay idin odhanin 6da wax ka horeeya haddaad wax duubtaan shaqada waa laidiga eraya, oo intaad shaqadii tagteen amaad shaqaysteen 6dii wax ka horeeya uu guddoomiyihii soo saara warqad oo yidhahdo Abakar iyo inankiiba shaqadii waan ka heli, maxaad ku odhanaysaa adu? Waxaad ku odhanaysaa dee guddoomiye maxaad igu yeeraysaa, sharcigaad igu ereysaa muxuu ahaa?
Way intaasi haddaan kaga imano sharciga.
Abakar ku dhameeyo. Wuxuu ku odhanayaa waxaad ku odhanaysaa guddoomiye aad eridibe sharcigaad igu erdaysay. Mar haddaanu sharcigii uu kugu maamulayay aanu kugu sheegin, sharcigu wuxuu sharci noqdaa marka meel lagu qoro ee dadkii lagu maamulayay loo akhriyo ee ku qancaan ayaa sharci la yidhahdaa.
Way marka intaa ka imano, waxaa jirta kooxda maaliyaddu inay sanadkii labaad ay ka qayb gashay. Bal dad badan waxay isweydiinayaan waa isla yadii sidii uun sidii sanadkii labaad oo kale, bal maaliyaddu waqtigaasi sideeba uga qayb gashay?
Horta waxaa jirta anigu Kamaal ahaan dadka aad hadba sharciga soo baxa Aada ugu xisaabtamaan. Gaarigayga iminka haddaan aan fuulno, buuggii ayaa saaran, xafiiskayga buuggii baa ii yaalla, moobilka buuggii baa ayaa igu jira. Sanadkii koowaad championkii Berbera lagu qabtay, Hargeysa waxaa uga qayb galay kooxda bilayska oo kaalinta koowaad galay, kooxda dowladda hoose oo kaalinta labaad gashay, iyo waa xool oo ku guuleystay FA.
Saddexdaa koox.
Saddex kooxood maaha. Sanadkii labaad waxaa ka qayb galay waxa weeyaan afar kooxood.
Sidee baad markaa uga qayb gashay?
Maaliyaddu waxay ku jirtay kaalinta saddexaad tartankii labaad, soo maaha? Sharcigu wuxuu dhigayaa, qodobka waxa weeyaan 33aad wuxuu dhigayaa kooxda ama gobolka ku guuleysta championka wuxuu helayaa hal dheeri buu helayaa. Goodir waxay ku guuleysteen beriga markaa championkii Berbere lagu dhigay, isla markaana maxay ku guuleysteen? Horyaalkii labaad ee caasimadda. Horyaalkii ay ku guuleysteen kumay tegin, waxay ku tegeen championkii ay ku guuleysteen. Dabeete booskii Goodir ay horyaal ku guuleysatay iyo ka faa'iidaystay maaliyadda oo ku jirtay kaalinta saddexaad. Kaalintii FA-gana waxaa galay, kaalintii FA-gana waxaa galay kooxda caafimaadka gashay.
Way markaa Goodir markaa kumay tegin horyaalka qaadan, championkii ku tegin.
Championkii sidii tusaale ku siinaya, koobka championkii imika saddexaad ee Burco qaaday, kooxda Gaashaan la yidhahdaa waxay ku jirtay kaalinta toddobaad ama lixaad, soo maaha?
Way championkii qaatay.
Championki kuma jirin. Maxay ku tegeen? Championkii ay qaadeen bay ku tegeen. In kooxda la yidhaahdo waxa weeyaan iminka tusaale ahaan maaliyadda soo horyaalkii dhawaan baanu qaadin, horyaalkii dhawaa. Iminka haddii FA la dhigi lahaa oo FA aanu qaadi lahayn, maaliyaddu kaalinta afraad ku jirtaa, maxay ku tegi lahayd? FA ku tegi lahayd.
Way kooxdaada maaliyaddeed guddoomiyaha u tahay sanadkani waxba kumay guuleysan, kaalinta saddexaadna kuma jirto. Bal haddaad leedahay waa la wada tegayaa oo kooxdii maaliyaddu way ka qayb gelaysaa tartankii ka dhacaya Berbera markii afraad, bal maaliyaddu sanadkan maxay ku tegi kartaa iyadu?
Waxay ku tegaysaa, hadalka marka hore waxaan ku daray, maaliyaddu buugga xidhiirka ayay Berbere ku tegi kartaa, Berberna ay kaga joogi kartaa haddii aan buugga la isticmaalin. Haddaan buugga la isticmaalin, sharciga ugu dhow ee la isticmaali karaa wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo tartankii u dambeeyey ee Berbere lagu qabtay ee Burco qaaday ayay ku tegayaan kooxaha caasimaddu. Haddii nidaamka la raaco, imise kooxood baa Hargeysa ka tegaya? Lix kooxood.
Oo sidii hore u dhacaysa.
Oo sidii hore u dhacaysa. Marka maaliyaddu waxay tegi kartaayuun aan le sababtaan u leey maaliyaddu Berbere way tegaysaa, sababtaan u leeyahay waxaa weeyaan waa haddii sharciga halkaa la iska dhigo, nidaamka hore dabeet ayaa la raacayaa, maaliyaddaa tegaysa, asluubtaa tegaysa, baankaa tegaya.
Sharciga hadda dala raacna.
Kanimka haddii la raaco, dee waxaa tegaya laba kooxood: kooxdii qaaday, kooxdii kaanta labaad iyo kooxdii afeega.
Way ma la odhan karaa dee siwan waxa uga soo horjeedaa guddoomiye kooxda Goodiro kaalin saddexaad ku dhamaysatay?
Wani horta anigu kubadda cagta uma dhex joogo shaqo. Dadku tiimkayguna wuu ogyahay, niman badanoo saaxiibanahayna wuu ogyahay inaanan shaqo u dhex joogin. Anigu shay baan ku jecelay iminka marka aad soo waraysinkayga ma qaadaysid, waraysigaa iminka markaad soo dhigto koon baa la soo gelaya, soo maaha? Waxaan aad ugu raaxaystaa marka ay koox imika kooxdayda iyo koox kale marka ay wax ka yar dhexeeyaan, labada taageerayaal marka ay komankas ku dhex helaan, oo waxyaabahan ku raaxaysto. Waayo waxaan ka helayaa horta waxaan waa ciyaarba. Marka hore la yidhi waaba ciyaar, ma wax ciyaar la yidhi hebelu iska ciyaaraya soo maqan.
Idinkii Goodir, idigiyo Goodir markaa ma waxba idinka dhexeeya?
Te saaxiibbaan nahaybe, awga soo guddoomiye maaha? Waa saaxiibka aniga, waa macalinkaygii, waa guddoomiyahaygii. Meel la golaha shacabka habeen hore waa joognay. Awgu waa saaxiibkay. Axmed Dugur soo maaha? Macalinka soo maaha? Ilaa wiiladaydii ilaa iyo eerkii isku galaas baan ahay kawdhe. Marka wax allaala ciyaartooyda inta ugu badani saaxiibbaan nahay. Wax allaala waxaan kubaddaa dee la wada ciyaariyo la ficiltamiyo mooyaane, wax alla haddii maanta qaadaan maaliyaddu maaliyaddu baabi'i mayso, ciyaartoy nagaga xumaan maayo, lacag lagaga jari maayo. Haddii Gaashaan qaado, wax allaala wax maanta naga dhimaya ma jiro. Keliya waxaan leeyahay uun tusaalaan ku siinaya in Abakarow, in tiimka caafimaadka la yidhaahdo soo Serie B muu noqon. Sababtuu Serie B u noqday wuxuu ahaa saddex dhibcood oo ay maaliyaddu ay ka qaadatay ayay lahaayeen. Maaliyadda ciyaartooy baa u ciyaaray aan sharci ahayn, dhibcahan loo qaado. Guuleedkiisa soo kabtanka maaha. Ciyaartooyda Somaliland oo dhan marka laisku wada daro, waa ninka aan ugu saaxiibsanay, isagoo iga yar. Jimco kasta meel baan wada fadhiisanaa. Tababaraha iyo guddoomiyaha Xamse Xawashi soo maaha? Annagoo caawa wada shaahaynana ayaan waxaan ogaa beritoole inay doonanayaan Dhibcihii maaliyadda.
Waay.
Iyaguna waxay ogaayeen inaan berri toole intaan tago wasaaraddii iyo xidhiirkii inaan soo difaacayo. Haddana saaxiibaan hayno dee waxaana waa ciyaara, waa kubad. Baasha horta horta baasha cunfi maaha, dagaal maaha, in las aflagaadiyo maaha. Baashina waa ciyaaro, maalina adaa lagaa yar xanaajinaya, maalina adaa wax ka xanaajinaya. Marka niyo kubadda de in qofku wax weyn iskaga dhigo oo waxa weeyaan uu saaxiibadii ku collaysto oo uu ku aflagaadeeyo meesha ma taalo.
Way. Haddiiba ay dhacdo in sidaa sharcigii ugu dambeeyay ee aad leedahay buugga laguma qorin ay dhacdo oo ay Hargeysa ka tagaan saddexda kooxood ee ugu sarreeya iyo kooxda F ka qaatay, afartaa kooxood, idinka kooxaha maaliyad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Dee horta ma qorshe way u baahan tahay? Qorshe uma baahnaba. Waxa weeyaan markaan leeyahay sharciga ha la hagaajiyo, sharciga in la hagaajiyaa waxaa ku qurux badnaanaya xafiiska xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa ku qurux badnaanaya. Haddii xidhiidhka kubadda cagta uu sharciga uu dhinac maro, waxay noqonaysaa wixii ka dambeeya de aniga maxaa lagu maamulaya? Ilan championku bil buu soconaya, bil kadib de sidee baa laga odhan karayaa sharciga Kamaalow ilaali? Lama odhan karayo. Simbalan waxaan leeyahay war sharciga ha la ilaaliyo. Weliba waxaan fariin ku daraya wasaaradda ciyaaraha, dad qiimo badan baa jooga oo waxaa laga yaabaa maalinta habeenkii dhawdaan hadlay inay qaar badan wax ka ay yidhaahdaan Kamaal baa sidan yidhi. Niman agaasima waaxida oo sharaf laa jooga, agaasimaha guud walaalka Jiire, horena waan u sheegay, nin sharaf leh oo jecel waxa weeyaan inuu wax qabto. Waxaa jooga wasiir ku-xigeen Tadhase, wasiirku kaba daran. Dee niman maanta macquula oo waxa weeyaan soo jeeda oo saaxiibadii baa jooga. Keliya hadal baa dadku dhibsadeeno, waxaa la yidhi Kamaal baa yidhi agaasimaha guud niman ka shaqeeya wasaaradda ayaa soo dagaalamaya.
ayaa ku dhex
Marka dad badan baa isweydiiyey, waxay ku yidhahdeen yaa ujeeday?
Yaad u jeeday?
Iminkaan dabeeta caddayna ciddaa ujeeday. Fuaad Axmed Cali soo mu ahayn guddoomiye xiriirka hore? Fuaad Axmed Cali soo guddoomiye xiriirka kubadda cagta mu ahayn? In dalku qasmo oo 4 sano kadib lagu dawaqo championka yaa tegaya iyo yaan tegaynin, isagaa horta isagaa sabab u ahaa.
Muxuu sabab ugu noqday?
Isagoo buugya haysta in uu lix kooxood Berbera geeyo, dee qaladka isagaa sameeyey. Isagoo buuggii haya ayaa oo ay meesha tegi lahaayeen saddex kooxood tegi lahaayeen ayuu saddex kooxood kale soo raaciyey.
Markaa kuwaad fariinta u dirisay ma Fu'aad buu ahaa marka?
Dee Fuaad soo maha guddoomiyaha Olombikada? Ee waa guddoomiyaha Olombikada. Iminka soo fiidhiyo yaro Berbera lagu qabtay soo midaan aragoo lasoo dhigayay pageska iyo Facebooka. Saaka u dambeysay wuxuu soo dhigayay pagekiisa iyo meelaha shirkaasaan Berbera ku aaminay ayuu soo dhigay. Daaha dabadiisuu nagala soo dagaalamaya.
Oo markaa yuu wataa waad isleedahay isagu?
Dee waa la iska garanaya.
Oo waayo kuwaas?
Haddaan iminka sheega iminkaa laban doonaa cid buu jeedaa iga daa.
Haddaad sheegtid ka hor.
War igama sheegi kara, iga daa, iminkaan khaatiyaan taaganahay.
May, haddaad bahda ciyaaraha u sheegtid kuwa uu kala soo dagaalamayo.
Waad garanaysaa.
Ii sheeg.
Adigii baa garanaya, maqaaxi la fadhiisto waa la garanaya.
Bahda ciyaaruhu ma garanaysa, u sheeg.
Anigu ta ugu muhiimsan waxa ahayd inaan wasaaradda baraxo. Ta ugu muhiimsan inaan horta wasaaraddu way ogtay, wasaaraddu way ogtay, guddoomiyaha xiriirkuna wuu ogyahay, dadka sportiskuna way ogyihiin. Fu'aad isagoo guddoomiye Olombikada ah ayuu waxa weeyaan noo soo xidhanayaa shaadh soo xidhanaya.
Marka waxaad leedahay kooxaha qaar buu wataa.
Dee isagoo waa la iska ogyahay dee inuu cid la joogo waa la ogyahay, waa la garanayaa. Marka inuu dadka aan sportska fahansanayn ama waxaan la isku haysta aan fahansanayn gobollada jooga inuu intuu halkan soo istaaga iskaga dhigo inuu yahay guddoomiyihii Olombikada, isla markaana ah guddoomiyaha xiriirka hore, inuu iskaga dhigo, waxaan u sheegaynaa cidda wasaaradda aanu lahayn halkaasuu kasoo dagaalamaya oo shaar buu noo soo xiranaya waa isaga. Maxamuudna waxaan leeyahay guddoomiyaha xiriirka, ninka doonaya meeshu inaanay dhaqaaqin oo aanay ka dambeyn waa saaxiibkeeni, iska ilaaliyo waxa weeyaan buuggaasi iyo sharcigaa inoo raac. Allah ku barakeeyo.
Wadayaal, intaasi waxaan uga eeg waraysi kooban oo aan ka qaadinay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waan wax ka weydiinay hadalhayn badan oo ka dhalatay kooxaha ka qaybgelaya championka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday. Aad baad mahadsantahay sida waraysiga nooga aqbashay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.